Kusoo dhowaada fadhi kale oo ka mida Buundo. Xalqadan waxaan aada ugu faraxsanahay inuu marti noogu yahay Xildhibaan Maxamed Abiib Jaamac. Maxamed Abiib waxaa aada loogu yaqaanaa soo dhigidda doodo iyo aaraa naadir ku ah masraxa siyaasadda ee uu ku jiro. Wuxuu aad looga arkaa shaashadaha saxaafadda iyo masraxyada siyaasadda, isaga oo cod sarreeya oo xamaasadi ka muuqato ugu doodaya dadka codadkoogu aanu soo gaadhin miisaska talada lagu jaangooyo. Maxamed, dhowaan waxaa xeer ilaalinta Somaliland ay kasoo gudbisay mooshin xilka xayuubin ah, arrintaas oo dood xiise leh oo dhinacyo badan ka dhalisay mujtamaca dhexdiisa. Maxamed, soo dhowo.
Maxamed, aad iyo aad baad umahadsan tahay, waan dhowahay. Waan kaaga mahadnaqayaa inaad nagu marti qaaday Dubay, dalka isku tagga Imaaraadka Carabta, iyo madashii weyneed ee maaragtay Buundo. Runtii dee adigu qaniy cala almacruuf baa tahay. Carabta waxaa qaniy cala almacruuf mogti. Maxamed Cumar markaad hor fadhiisato, maaragtay, qof dee dhalinyaraha, aqoon-yahan, maaragtay, ruuxda dadka Soomaalida ku dhex nool oo qof kastoo dhegeysto oo hurdi dee toosinaya. Dee runtii aniga intaanadi wareysan daan ardaydaada ka mid ahaa.
Waad mahadsan tahay.
Dareenka xoog gale maad aragtay iyo waad socon kartaa, macnaha yes we can, dee dadkii yidhi baan ka mid ahaa. Aad baad umahadsantahay.
Waxaan ku faraxsanahay arrintaa inaan maqlo.
Thank you.
Xildhibaan, soo dhowow. Waxaan ku faraxsanahay inaan hoos ugu daadegno maanta qisooyinka ku duugan soo baxaagii, ababkaagii, safarkaaga shaqo, arrimaha aad u taagan tahay, matalaadda dadka kusoo doortay iyo mustaqbalka aad ku hiranayso. Waxaan jeclahay inaan qeybta hore ee fadhigeennan aan ku horreysiiyo yaraantaadii iyo soo ababkaagii. Ma jirtaa waayo aragnimo ama dhacdo gaar ah oo aad xasuusatid oo aad is odhan kartid waxay carisay kalgacalka aan u qabo iyo xamaasadda aan u hayo adeega bulshada iyo activismka si guud?
Mar kale Maxamed waan kuu mahad celinayaa. Maxamed Abiib wuxuu kasoo jeedaa qoys aabahay maad aragtay nin ganacsadaa buu ahaa, aabihiina Allahu naxariista xoolo dhaqato. Family ahaan markaa waxaan odhan karnaa qoys xoolo dhaqato, beeraley baan kasoo jeednaa ee ganacsata isugu jira. Runtii anigu dee su-aashaad weydiisay markaan si kooban aan uga jawaabo, Maxamed Abiib madrasad adag buu de kasoo baxay, because anaga waxaana dhalay hooyo iyo aabba adag baana dhalay de oo tababar adagna siiyey ilaa maad aragtay xadiis baa ahaa maa bacatha Allaahu nabiyan ilaa racya alqanam. Ubadka waad garanaysaa, berigii hore dhaqankii Carabta baadiyaa lagu celin jiray, waa lasoo tababari jiray si qofku uu qof adag u noqdo, maad aragtay, nolosha macna ku leh. Isagoo aabahay ganacsada oo xoolo dhoofiya oo Dubaydan xoolaha keeno oo Sacuudiga geeya, haddana in kamida nolosheeda baadiyo aabahay nagu soo nooleeyay. Macnaha waxay ku tusaysaa in qof la tababariya tahay, qoys dulmigu xaaraan ka yahay buu aabbahay hooyaday. Noloshayada qof xitaa haddaanu qof isla noona la dili jira annaga in la yidhahdo kabadh si aan dadka loo dulmiin. Waxaa kasii daran oo sii daba fadhiday aniga hayadii oo ka joogta, yadna igu dhiirigelinta, soco, xaqaaga weligaa ka tanaasuli bay igu oran jirtay. Ilaa u naxariisto Islaan Jibriil Abukara oo reer Xareeda oo sharaf labeeda iyaday guriga joogtay, soco bay igu oran jirtay. Haddaan qofsa soo layno aabbaha iyo hooyaday waxay odhan jireen dadka maxaad isku laysan, annagana dhacdan. Iyadna waxay odhan jirtay ka daaya ragga, xaqaaga soco, wixii runa ku hadal, weligaa iyo beena ku hadlin. Sometimes waan xasuusta iska qarinaysa hooyaday iyo aabbaha inay ereyada qaar igu odhan jirtay.
Marka laysku geeyey arrimahaas oo dhan, ma jiraa cashar xasuus gaara kugu reebay oo aad isleedahay wuxuu dariiqa u furay qofkaad noqon doonto mustaqbalka?
Marka la isku geeyo Dabcan, waxaan xasuustaa anigoo inaan baa muddo de intaan garaadka lahayn dee na dili jiray. Markaan dee markaa muddo dambe markaan weynaanay baan anagu dee intaan tashanay, afar shan baan hayn jaara, dhalinyaro, waa walaalkay aniga midiga yar iyo dhowr kale saaxiibna, waan isugu tegnay. Maanta waxaan ninkana mid mid bii noo garaacay last 5 year ugu dambeysay, six, maanta isugu tegno Aan garaacno.
Bisiga qaban.
Waan garaacnay niyo. Waxaan xasuustaa habeenkii aqalkayga waa liiga eriyay, nin maa seexanay, hooyadaysay budigood. Waxay tusaysay inaan dulmiga madaragtay dulmi aan lagaga jawaabin. Ilaa maantii baan ku taaganahay.
Marka qisadaasi waxaad isleedahay waxay ibafuru noqotay
ana dulmiga dulmi kaga jawaabin ood cafisna samayn karto. Aysan ayay bartay.
Very
Xaqaaga inaad ku taagnaato. Aad iyo aad baad mahadsan.
Maxamed, waxaan aad u xiiseynaya inaan wax ka ogaado haddii ay jirtay ababkaagii markaad soo koraysay cid mentor ku ahayd oo aad kaga dayan jirtay waxyaabaha aad hiwaayadda u lahayd ama aad jeclayd inaad mustaqbalka noqoto, oo ay waxbarideedii iyo hagiddeedii aad odhan karto maanta qofkaan ahay way soo qaabaysay, ama sidaan u arko shaqadan hadda wado way soo qaabaysay.
Horta wax soo saar kasta oo qof sameeyo ma aha waxuu qof kaga soo dayday, because haddii ay noloshu ku xidhan tahay iyo qofka hamigiisa iyo wuxuu doonaya ay ku xidhan tahay qof uu noqdo, dee dunida hore uma socoteenba. Maalin kasta fikir cusub, aragti cusub, dad cusub, channel cusub, wax cusub bay imaadaa oo entrepreneurs baa la kuwa ganacsiga, kuwa innovations ino maxay, kumanaan magac baa loo bixiyey. Xilliga annagoon barbaarayna TV ma jirin iyo dad la daawaday iyo in lala socdo dunida iyo waxaas ma jirin. Laakiin de haddana waxaa jirtay qofku dee meelo ama kitaab ama wax akhriya. Marka anagu waxaa anagoo yar noo dhigayay kitaabkii siirada Nebiga caleyhi salaatu wasalaam in ummad maadaragtay qof loo soo diray, hal qof, hal qof oo yar oo agoona oo miskiina oo qoys aan aabiyo hooyadii ay dhinteen oo maadaragtay loo soo diray, qofkaasi uu noqday inuu ummaddan badbaadiyo, waa tusaalaha ugu weyn ee qof biniaadani qaadan karo. Ilaahay dadka uu karayay inuu dhahdo hagaaga, oy hagaagaan habeen keliyaata, laakiin sunnaa jiriyo jid la mariyey. Qofka horti Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam waa loo waxyoonayey, sax, laakiin bashar caadi ah maamulkiisii waxoo dhanna maaragtay si bashar caadi u socday. Marka good example buu aniga ii yahay maalin walba kitaabkaas siirada Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam in la akhriyo, waayo dadaan waxba ahayn buu wax ka dhigay 20 sano gudaheed. 20 sano gudaheed ayuu wuxuu ka dhigay dad isdilayey, baabaayey, qabyaalad haysay, kala qaybsanaa, isdulmiyayey, bal ee dadka noolnool qaarkood aasay sida habloo kale aasay, ayaa wuxuu ka dhigay inay dunida xukumaan. Jiilkii uu sameeyey hogaamiye wanaagsan baa saa samayn kara. Marka good examplekaygu anigu waa kaas weeyaan. Eexda ka mamnuuca, dhaca ka mamnuuca, dulmiga ka mamnuuca, waxaasoo dhan nolosha caadigay soo galaan.
Waa bini aadanku wuxuu u nugul yahay inuu ku dhaco.
Waxa ugu weyn ee uu Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam noo sheegay wuxuu yihi: "Inamaa bucithtu liutamima makaarim akhlaaq." Waxa lay soo saaray inaan dhammaystiro akhlaaqteeda wanaagsan. Akhlaaqda wanaagsan waa maxay? Waa inaan la isdhicin, inaan la isboobin, inaan dadka la layn oo biqayri xaqa dadka la dilin. Maanta Soomaalidu meelay joogtaba dadka waxay laynaysaa iyadoo bilaa xaqa la dilaa, waa la isdulmiyaa, waa la isdhacaa. Dowladaha Soomaalidu dhan dulmi bay ku nool yihiin. Marka waxaasoo dhan baan ku haytay cadow. Marka laba dagaal baad ku jirtaa, waxaana waa diidanta adna iska ilaalisa weeyaan oon lagaa soo gelin. Dee sometimes waa lagu soo weeraraya. Marka dee examplekay ugu weyne kaas waa.
Public personahaaga marka laga yimaado, maxaad naftaada ku qeexi kartaa, Maxamed?
Horta anigu hal qofun baan ahay, Maxamed ay baan. Haddaan aqalkayga joogo iyo haddaan Dubay joogo iyo haddaan Hargeysa joogo iyo haddaan Boorama joogo, wax isku mida ayaan jeclay, wax isku midana waa naabahay. Anu waxaan isku qeexi karaa qof miskiin oo maadaragtay ka dhashay maadaragtay dad dhibaataysan oo masaakiina ka dhashay. Waayo dadka Soomaali oo dhan iyo wadankan ka imid ee Somaliland labaduba dee dad dhibaataysan oo maadaragtay dee mushkilad oo dhan u dhammaystiran tahay. Marka Maxamed Abiib waxaan isku qeexi karaa inaan ahay dee qof isku xilqaamay inaan maadaragtay noloshaa wax laga bedelo oo dadkan helaan nolol tan ka wanaagsan bay u qalmaan isleh, way u qalmaan nolol tanay ku jiraan ka wanaagsan, way u qalmaan nolol ka wanaagsan bay u qalmaan leedahay. Marka waxaan isku qeexi karaa inaan ka mid ahay dadka maad aragtay u dhaqdhaqaaqaya arrintaasi, dadka maad aragtay u taagan xaqiijinta wixii ummaddan ay jecesha.
Koofiyado badan buu qofku xidhaa intuu nool yahay. Koofiyad waa koofiyadaada shaqada, koofiyad waa koofiyadda qoyskaaga, koofiyad waa koofiyadda laga yaabaa hooyadaa waxaad u tahay wiil, xaaskaaga waxaad u tahay oday, walaashaa waxaad u tahay walaalkeed, meelaha qaar waxaad ka tahay saaxiib, dadka qaar waxaad u tahay qof kubadda la ciyaara oo dadka qaar waxaad u tahay fasal wadaag. Marka intaasoo identity aqoonsigee baa naftaada muhiimad gaara u sameeya oo jeclaan lahayd inaad mar walba qoorta surato?
Anigu waxaan aan suranoo taaganahay inaan mar kasta uu sugnaado qof u dhaqdhaqaaqa wax wanaagsan. Ilaahayda kimay naftaydu ku baxayso, qudhaydu may ku baxayso, because uma nooli oo dadka uma dhibo oo dadka uguma qayliyo. Waan ku qayliya dadka anu codkay ugu sarreeya.
Doodooda way kulushahay. Waxaasoo dhan igama aha inaan qof necabahay ama qolaan necabahay, laakiin dadku wax wanaagsan doonaan. Soomaaliduna waa intay u baahan tahay weyaan.
Ma leedahay hiwaayaad ay naftaadu jeceshahay inay ku nafisto xilliyada aad ka nasanayso waajibaadkaaga?
Anigu wax madadaalo ah oo maanta dee dadku ay garan karaan, dhalinyaradu, oo ilaa markaan yaraa aada igu mudnaayo waqtigayga aan caadigaa iyo dee xilligan wax dhiganayo, xilligan dee isku malcaamad tagayna aan ku qaadan jirin, kubadda cagteed. Ilaa maantana hawaayadeeda ka mid tahay.
Nambarkeed ka ciyaarta?
Anigu dhex baan ka ciyaari jiray. Dee imika waaban waqti hore igu dambeysay. Waan iska ciyaara laakiin marmar, laakiin waan daawadaa heerarkooda kala duwan.
Ciyaaryahankeebaad markaa taageertaay oo aad u sacabtuntaa?
Dee ciyaartooyo badan, jiilal badan baa isbedelay intaan dee kubadda cagta daawanay.
Ma leedahay all time favorite?
All time favoritekaygu runtii naadi ahaan waa Barcelona, laakiin qof ahaan dee waxay ku ciyaartoygu isu bedelay imika dunida cagta oo ilaa maalintuu bilaabay ilaa yoomina haada anu Messi baan taageero ahaa. Laakiin run markaan ku sheego, the big nameka rasmiga isagu waa hibo Ilaahay, awooda Ilahayna cid ma gaadho. Lugtan hadduu Ilaahay uu siiyo mucjiso, uu mucjiso ka dhigo, cid gaadhisa ma jirto. Laakiin qofka isagoon hibe haysanin isa soo saaraan dadka ugu jecla karti, raganimo, adkaysi, cadaalad, kaasina waa Cristiano Ronaldo.
Waxaa jira dhalad iyo dadaal, wax loo dhashay oo qofku hibooyin iyo mahaaraad gaar uu leeyahay, mise qofku wuxuu nolosha dhexdeeda ku noqday oo ku dadaalay, ku celceliyey, isku challenge gareeyey oo markii dambe u gaadhay? Keed u yara janjeedha?
Horta Wixii Ilaahay ku siiyey hibaada Ilaahay baa ku siiyey, oo cadiyada Ilaahay ku siiyey. Adigu dadka kale dee tahay dee qofku inuu soo saaro wanaagsan, qofku inuu tooso maaha inaad tiraahdo. Soomaalida waxay tirahdaa dadaala Xaaji Cabaas waa gaadhaa.
Wuu
Ronaldo halkaasuu cadeeyey. Messi hadduu soo alamiteeyo oo garoonka bilaalami iyo hadduuna soo alamiteeyo inuu kubadda la soo geliyo 5 cisho isagoo qoyskiisa la jooga, haddii la soo geliyo garoonka, Messi unbuu ahaa. Waxaan isleeyahay labadaba way saameyn bay igu leeyihiin.
Boqoleyan kala siin.
Oon xoog boqoley waxaan isleeyahay 65, 60 waxay ku imanaysaa waa dadaal, waa ku dhac, waayo bashar baan ahay. Mararka qaar anigu dee dahabna miibiyo, daarama dhisa, lacag ma rursado, wax ma sameeyo. Intaad ii sheegayso hadday dadku maaragtay maanta wino inaayo aragtidaas hogaaminaya leeyahay, waxaasoo dhani mararka qaar waxay kaaga baahan tahay wax khatar naftaada keliya inaad qaadato. Taas waxaan isleeyahay de waa adkaysi, de adkaysi bay kaa rabtaa. Maalmaha qaar waxaa dhacda in dadka elite-ka o dhan iga hor yimaadaan doodayda. Waa stress, waa buuq, waa dhibaato, soo moogta. Adkaysiga u baahan tahay markaa waxa u baahan tahay de sidii de saaxiibkeen Cristiano Ronaldo kale de. Ancelotti baa ka hadlay, wuxuu isagoo fasax ku jira caadiga ahaa, ordinaryga ku jira fasaxiisa, oo xaaskiisa halkan hor taagan tahay, au gymta ku jira suu isku adkeeyo, soo alamita sameynaya. Hadda Fasax buu ku jira, ordinarygiisa caadiga buu ku jira.
Igu diyaar.
Marka dee kartidu waxay u baahan tahay saacado badan. Imika inanka iskuulka wanka galaa maaha inuu xilliga caadiga dadka wax akhriyo, maaha. Wax kasta anu dadka wan geli jiray baan markaan iskuulka dhiganayay. Way heli karaan rikoorka tilmiidkayga sida way heli karaan Somaliland dad record Daawud Axmed Faarax iyo rekoorkii, ma garatay? Markaas dee waan garanaya salaad subax baan akhri jiray, because de qofka shan afartan inoo soo kacaya, anigoo tukaan uu adeerkala qayb ka mid a alaabta u xidhay habeenkii 12-ka ama 1da seexana somehow ayaa haddana dee subaxii masaajidka tegaysa salaad subax.
Waxaad i xasuusinaysaa hadal xikmad la odhanayay: hadday hibadu nasato, dadaalka biidkareeyo ka badiya.
Waa sidaa. Midda labaad, anigu haddii galaaska aan helo qof challenge gareeyo waan ka gali jiray, haddii laakiin aan waayo waan seexan jiray.
Maxamed, intaa waxaan kusoo gabagabeynaynaa qeybta koowaad ee fadhigeena oo aan rabay inaan hoos ugu yaro degno Maxamed shakhsiyadiisa iyo qisooyinka ku xeeran.